Walaa yajiibu almucallimu, mucallimku su'aalaha ka jawaabi maayo, can su'aali lmutacallimi, ardayga su'aashiisa ka jawaabi maayo, taaliban isagoo doonaya dillahu aw dullahu, inuu dulaysto ardayga. Ardayga hadduu su'aal ku weydiiyo, inaad jahliga ka saarto, waxna tarto, dheefiso ugu jawaab. Inaad asaga quursato, adaguna aad tusto cilmigaada iyo inaad balaayo qaba tahay, ha ugu jawaabin. Bal bishafaqati waalmarxama, u dhimrin iyo naxariisashaad ugu jawaabaysa iyo xil aan Rabbi ku saaray gudashadii. Jimatuurad meesha lagama ogolee, u danaynba ardayga u danay kula joogo, waxbaa u jimatuuran. Macnaha uu sheekhu sheegay waxaa soo gelaya qolyaha markay matalan ajrumiga sharxahayaan, xawaashidii wixii lagu sheegay ku sharxahayo. Arday hadda bilow ah oo ley naxwaa la bartaa oo jaa'a zaydun loo bilaabahayo, aqalu maa yata'allafu minhu lkalaam taagan, yaa Kafraawi iyo Cashmaawi iyo xaashiyadii muxuu ahaa, Sajaaci miyuu ahaa, waxaasoo dhan baa lagu xaabinaya. Xaashiyat Alkhudari cala bni Malik baa loo keenaya, sharxiga Ashmuni saaray Ibni Caqiil. Muxuu rabaa wadaadkaasi? Waa jimatuura, idibaac baa la yidhaha, idibaac muruqu ballaadhinaya. Waxaa looma baano ardaygu isaga gaadhi doonee. Ninkii remiyiga, ninkii ree magaalka intuu miyi tagay, dhil caano weyn baa la siiyey oo xumbadu halkaa joogto. Markaasuu xumbada laacid ku bilaabay. Waxaa la isug miita dhan baa le xumbadu ayadaa kuu soo dhici doontee. Hoostaa laga miigtaa caanaha, markaas xumbada iyadaa hoos bay u jabi, caanay noqon marka dambe. Wax yaroon macaan lahayn baa dhiilka ku hadhi doona. Laakiin haddaadan fahansanayn, gafuurka waxaad la geli xumbadii, marka naqaskaa kugu dhagaaya, qorsho oo dhan baa hallaabaya meeshaad miigan lahayd. Marka hawlahan aad ku jimatuuranayso, ardayga isagaa gaadhi doona, waa xumbo geele, ha ku aafayni.